Morocco waxaa ka dhacay dhulgariir galaaftay nolosha ku dhowaad 3000 oo qof, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadyowgii kala duwanaa ee ku noolaa waddanka Morocco. Dadka faraha badan uu saameeyey dhulgariirka culus ee ka dhacay Morocco waxaa ka mid ah hablo Soomaaliyeed oo ciyaartooy ah oo halkaas u tegey tartan kubadda kolayga ah oo ka qaybgalayeen, kuwaas oo sida ay sheegeen xaalad naxdina markaasi la kulmay habeenkii dhulgariirku ka dhacay waddankaasi. Hablahan oo ka tirsan koox lagu magacaabo Gifts Club, islamarkaana ah naadi ka kooban gabdho Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalalka Australia, Maraykanka, Kenya iyo Soomaaliya, ayaa magaalada Marrakesh ee dalka Morocco waxa ay kaga qaybgalayeen koobka Carab Basketball Club Champions oo sanadkan halkaasi lagu qabtay. Sucaad Cabdulaahi Galow oo ka mid a markaasi madaxda ururka Somali Women Foundation oo iyadu hogaaminaysay kooxdan ayaa warbaahinta waxay ugu warantay xaaladii ay dareemeen iyo wixii ay la kulmeen markii habeenkii markaasi uu dhulgariirku oo ku dhuftay qaybo ka mida waddankaasi. Ku dhowaad 11-kii habeennimo xilligaasi habluhu ay seexdeen ayaan dareennay wax yar oo markaasi dhulgariira. Marba marka ka dambeysa waa uu sii kordhayey hoteelka aan deganaynay oo ah markaasi mid aada u adag. Haddana Ilaahay amarkii sidii warqadda ayuu u ruxmayey, Ilaahayna waxba naguma yeelin, ayay tiri Sucaad oo ka sheekaynaysa habeenkaasi waxay la kulantay. Hablahan ciyaartoyda ah oo ka koobnaa sideed hablood ayaa ka kala yimid dalal kala duwan, kuwaas oo badankood ay qurbaha ay ku dhasheen. Xilliga dhulgariirku dhacaya oo ahayd xilli dambe oo abbaara 11-kii habeennimo ah ayaa iyagu waxay u ahayd xilli hurdo. Xaaladda dhulgariirka ayaa aada ugu nixisay iyaga oo markaasi qaarkood ay galeen xaalad naxdin ah markii ay tooseen waxa socda, sidoo kaleetana markaasi ay la kulmeen xaalad aysan filanaynin. Hablo yaryar oo dibadaha ku dhashay oo dhulgariir inay akhriyaan mooyaane aan weligood arag isla markaana maqal oo hurdaya, maalinka xigtana isku diyaarinaya tababar iyo markaasi ciyaar ay lahaayeen wakhtiga salaada maqrib, waad qiyaasi kartaa sida ay uga naxeen, ayay tiri Sucaad oo ka sheekaynaysay habeenkaasi jawiga gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa sida xaalkooda uu noqday. Hani Cali oo ka timid magaalada Muqdisho kana tirsaneed hablaha Gifty Stars oo ahayd markaasi ciyaartoyda keliya ee markaasi ka hadla ayaa waxay sheegtay in wixii habeenkaasi aragtay uu ahaa markaasi wax fajiciso ah. Wax laga naxo oo aada u xun ayaan aragnay habeenkaasi, balse alxamdulilah haddii aynu nabad qabno oo Ilaahay nagu ammaansaday, waxaan u mahad celinayay Allah, ayay tiri Hani oo ka sheekaynaysay habeenkaasi wixii ku dhacay. Dhulgariirka ku dhuftay dalka Morocco ayaa cabirkiisu wuxuu ahaa 6.8, waxaana ku dhintay ku dhowaad 3000 oo qof inta la xaqiijiyey, waxaana mar walba marka ka dambeeya isi sii taraya khasaaraha guud ee ka dhashay dhulgariirkaasi. Meesha xuduntu ah ayaa ah aagga buuraha Atlas ee sare oo markaasi 71 kilomitir, 44 mayl Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Marrakesh, sida ay sheegtay markaasi hay-adda saaminta ee dhulka ee Maraykanka. Sucaad oo horkacaysay kooxdan gabdhaha ah ayaa waxay sheegtay maalintii xigtay ee dhulgariirku ku dhuftay waddankaasi in ay qorsheynayeen sidii ay ugu bixi lahaayeen dalkaasi, islamarkaana ay wajahayaan caqabado dhanka diyaaradaha ahaa, maadaama badi diyaaraduhu ay buuxaan ayna ku qasban yihiin markaasi inay aadaan magaalooyinka kale si ay halkaasi ugu raadiyaan in ay ka helaan safarro u socda dalalkii ay ka kala yimaadeen. Safaaradda Soomaaliya ee Morocco oo fadhigeedu uu yahay magaalada Rabad ayay sheegtay inay xiriir fiican uu kala dhexeeyo, isla markaana ay kala shaqaysay sidii dib ugu lahaaban lahaayeen dalalkii ay ka yimaadeen. Ciyaaraha ay ciyaareen hablahan ayaa ahaa laba kulan, halka ay u harsanaayeen afar kulan oo kale. Koobkan oo ah kubadda kolayga ayay kasoo qayb galaan naadiyo kala duwan oo ka kala yimaado dalalka jaamacadaha Carabta oo ay Soomaaliya ay ku jirto.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto.
Macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.